Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada Dhigaal Academy iyo cashirkeennii pattern ku dul samaysmo pattern kale. In badan waxaad natureka suuqa ku arkaysaa pattern ku dul samaysmo pattern kale. Dhigaal Academy iyo ardadeedana waxay mar waliba diiradda saaraan patternada isku dul samaysma, weji weliba oo ay ku imaadaan continuation pattern ama in uu marka weji kale nagu siiyo waa reversal pattern. Reversal patternska waxaan diiradda saarnaa inaan helno ascending ku dul samaysma ascending kale, ama in aan helno descending ku dul samaysma descending kale, taa oo na siinaysa kalsooni aad u weyn, kana dhigaysa tradekii marka in aan aqoonsano high probability trade. Qaybaha hoose ee suuqa markaan ku sugannahay, haddii descendingka uu structure ahaanta suuqa isku soo dhammaystirayo, dhexdiisa uu ku samaysmo structure kale oo descendingna, taa waxay ka dhigaysaa tradeka in uu noqdo high probability trade, taa oo ka dhigan marka in aan indhaha ku hayno kana faa'iidaysan doono 90% ruleka descendingka marka uu samaysmayo, taa oo ka dhigan watch listiga in aan lacagaha gelino. Patternada isku dul samaysmana in badan ayaan focus ka saarnaa, taa oo ka dhigan markaa tradeka in uu noqon doono trade shaqaynayo 90%. Sidoo kale waxaan arkaynaa in aan helayno markaan joogno top of the structure in aan helayno ascending within ascending, taas oo ka dhigan ascending ku dul samaysma ascending kale, high probability trade, taa oo ka dhigan marka 90% rule in aan la socon doono tradekaas uuna yahay mid shaqaynayo 90%. Aad arkayso mar weliba in uu shaqaynayo, uu 90%kiisa uu soo dhamaystiri doono. Sidoo kale waxaad helaysaa bull flag ku dul samaysmo bull flag kale, ama bear flag ku dul samaysma bear flag. Sidoo kale waxaad helaysaa, waxaan ognahay qaybaha dhexe ee suuqa markaan joogno in aan helayno sidoo kale expanding pattern within reversal, ama in aan helno large continuation pattern with reversal, kaas noo sii xaqiijinaya ascendingka in uu lugta ugu dambeyso oo saddexaad in uu ku tago corrective ahaanta, oo ka dhigan in uu continuation yahay patternkii oo aan markaa noo sii xaqiijinayo high probability trade-kana ka dhigayo ascending in aan ku tagnay ama corrective ahaan in aan ku tagnay lugtiisii saddexaad. Intaa ayaan waxaan isla tegaynaa chartiska si aan u wada helno una fiirino siyaabaha aan focuska u saarno iyo qaababkaan uga ganacsano marka aan helno pattern ku dul samaysma pattern kale. Halkan waxaan haysanaa AUD JPY. AUD waxaan ku jirnaa large ascending patternkan. Sidoo kale waxaan arkaynaa ascendingkan three touchkiisa in aan buuxinay ama saddexdiisa taabasho in aan helnay. Ascendingkan waxa ku dul samaysma oo aan arkayno sidoo kale waa mini ascending. Sidaa darteed markaan helno ascending ku dul samaysma ascending kale, taa waxay ka dhigan tahay suuqii in uu jihada sellka aadi doono ee uu reversal yahay. Waxaan ognahay ascendingku inuu yahay reversal. Waxa high probability kasii dhigayo markii uu ku dul samaysmo ascending kale, taa oo ka dhigan in aan helnay one iyo two iyo three, saddexdiisa taabashana in aan halkaa ka helnay. Taa waxay ka dhigan tahay in ascending within ascending aan halkaa ku haysano, ama pattern ku dul samaysma pattern kale. Labadan pattern ee reversalka ah markay isku dhex samaysmaan, taa waxay ka dhigan tahay 90% rulekiisa in suuqaas si loo soo buuxin doono orod ah, oo aad arkayso islamarkiiba in uu soo buuxiyey, taa oo ka dhigan markaad confirmationadaas dhammaystiran aad hesho suuqii in aad qaban karto 370-ka pip inaad qaban karto. Sidoo kale waxaad arkaysaa still wickan dheer ee volatilityga dhaliyey iyo qaabka markaa suuqa uu sii jabsado inaad diiradda saari doonto, balse mar waliba correctiveka meesha uu ka baxo iyo 90% waa targetkeena iyo waxaan isha ku hayno. Sidoo kale waxaad arkaysaa halkan kii hore ee halkan aan kugu soo tusay mid lamida. Halkan waxaad ku arkaysaa in aan helnay large ascending within mini ascending in aad heli karto. Sidoo kale waxaad arkaysaa saddexdaada taabasho in uu soo buuxiyey, ama taabashada aan ka fiirino ee ah in patternka uu isdhamaystiray one, two, three ama kow, labo, saddex taabasho in uu qaybta sare kusoo sameeyey. Sidoo kale maxaa tradekan high probability ka dhigay oo aan ku dareemayaa in ascendingku uu ku dul samaysmay ascending kale. Sidoo kale keliya meesha ugu dambeyso ma aha in aad focus ka saarto. Waxaad arkaysaa halkan in aad haysato ascending yar oo ku dul samaysmay, taa oo ka dhigan in aad ciyaari karto ama suuqii in aad markaa ka qaban karto 90% rulekiisa, taa oo markaa Adigoon walwal dareemin aad patternkaas markaa aad intaa uga faa'iidaysan karto. Sidoo kale halkan waxaan arkaynaa in aan haysano ascending kale oo ku dul samaysmay isla ascendingkan, ama haddii aan update garayno oo aan trend linekeena halkaas saarno, waxaan arkaynaa in 1, 2, 3 in aan haysano. Sidoo kale halkan waxaan arkaynaa in ascending kale in uu yimid. Meeqa ascending ayaa isku dul samaysmatay ama meeqa pattern ayaad halkan ka arkaysaa in ay isku dul samaysmeen, taa oo ka dhigan marka tradekan in uu noqonayo high probability trade, si wanaagsanna trade u dhici doono in uu yahay ayaad arkaysaa. Sidaas darteed waxaan halkan arkaynaa in aan ascendingkeena 90% rulekiisa in aan buuxinay ayaan arkaynaa, oo ilaa iyo at least markaa patternkan aad la socon karto ilaa iyo trend linekaaga inta pip uu soo daatana waxaad arkaysaa in uu 1500 oo pip in ay lacagta soo daadatay ayaad arkaysaa, adigoo isticmaalayo keliya pattern ku dul samaysma pattern kale. Fursadda iyo qaababkaas confirmationka ay high probability noogaga dhigayaan tradeyadeena, qaababkaan u qaadanayno ayaa waxay tahay markaa haddii aan helno ascending within ascending oo top of the structure aan keeno, taa in ay ka dhigan tahay high probability trade, tradekan in uu shaqeynayo, trade si wanaagsan aad uga ganacsan karto in uu noqonayo ayaad arkaysaa. Aan isla fiirino lacag kale iyo sida markaa aan ku heli karno descending within descending. Waxaan tegaynaa Euro JPY oo aan sanadkan si cajiiba uga faa'iidaysanay iyo qaababkii iyo confirmationadii marka aan ku dabaqnay ee aan uga faa'iidaysanay ayaan halkan ku arkaynaa. Waxaan arkaynaa halkan in aan haysano descending kan in uu noo sawiran yahay. Sidoo kale halkan waxaan haysanaa 1 iyo 2. Halkan marka aad weeklyga joogto, waxaan u gudbaynaa dailyga oo aan fiirinayno marka qaabkii aan uga heli lahayn mini descending ama descending kale oo ku dul samaysmay descendingkaas. Bal in aan fiirino, waxaan arkaynaa halkan inaan haysano 1, 2, 3, taa oo ka dhigan inaan mini descending halkan in aan ka helin. Tan waxay ka dhigan tahay haddii aan confirmation area sii fiirino oo ah meeshan in aan haysano double bottom, double bottomkeena in la jebiyey, balse loo jebiyey structure ahaan ayaan arkaynaa. Mar weliba waxaad cashirkii kusoo baratay qaababka loo jebiyey double bottomka iyo double topka. Meeshan waxaan arkaynaa in structure ahaan loo jebiyey. Structure ahaanta loo jebiyey double bottomkeena iyo mini descendingkan, annagoo isha ku hayno isticmaalaynana largest descendingkan, taa waxay ka dhigan tahay in uu yahay tradekan high probability trade oo aan markaa isha ku hayno kana ganacsanayno. Waxaad arkaysaa intaa oo confirmation markaad fiiriso pattern ku dul samayso pattern kale in uu dhaqaaqay 1007 pip in uu dhaqaaqay ayaad arkaysaa, taa oo ka dhigan mar weliba structureka hoose ama markaad joogto low of the structure in aad fiiriso pattern ku dul samaysma pattern kale, ama in aad hesho descending within descending. Haddii aad hesho large double bottomkan, sidoo kale waxaad arkaysaa halkan in aan haysano large double bottom within mini double bottom, taa oo ka dhigan marka in aan sii haysano descending within mini descending, high probability trade ayuu noqonayaa. Waxaan rajaynayaa markaad cashirkan si wanaagsan u dhuucdo in aad arki karto faa'iidada uu leeyahay patternada reversalka dhaliyo iyo markay isku dul samaysmaan, sida confirmation cajiib ah oo dheeri ah ay kusii siinayaan, kalsoonidaadana ay kor ugu qaadayaan marka tradeka in aad ka ganacsato oo aad over mar weliba, mar weliba, mar weliba over and over again in aad ku celiso tradeka in aad qaadato xilli weliba. Taa waxay ka dhigan tahay in aan haysanay descending within descending oo ah pattern descending ah oo ku dul samaysmay mini descending, in aan sidoo kale helnay large double bottom within